Ku dhowaad 500 qoys oo danyar ah ayaa waxaa maanta degmada Balcad lagu qeybiyey deeq raashiin ah oo ka timid Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Boqor Salmaan, waxayna soo martay hay-adda maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxaana loo qeybiyey qoysas danyar ah ee ku nool degmadani Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Axmed Maxamed Miine Garabe oo ah xubin ka mid ah hay-adda maareynta ayaa wakiil ka ahaa deeqdani raashiin ee maanta la soo gaarsiiyey dadka dantayar ah ee ku dhaqan degmadani Balcad. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey deeqdani raashiin ee ka timid Boqortooyada Sacuudi Carabiya Axmed Maxamed Miine oo wakiil ka ahaa deeqdani raashiin ee maanta la soo gaarsiiyey degmada Balcad.
Maanta waxaan joognaa degmada Balcad. Waxa waaye waxaan u joognaa howlo shaqo oo ku saabsan arrimaha gargaarka. Waxa waaye halkan waxaa la keenay 500 oo qoys raashin ka kooban, waxaana loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka, baahiyaha qaba oo fuqarada waxba haysanin inay ka faa'iidaystaan. Aniga Axmed Maxamed Mini ayaa la yidhaha, waxaan wakiil ka ahay hay-adda maareynta masiibooyinka oo ii wakiilatay inaan badarkaas kormeero in meeshii la geeyey sidii loogu talagalay loogu baxshay, waana loogu baxshay halkii aan taagannahay kaa idinkala hadlaynaa. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda maareynta masiibooyinka oo gargaarka bini'aadnimada markasta u taagan oo shaqadaas hufnaanta le aad ugu howlan. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa hay-adda Kingi Salmaan oo raashinkan, maxaa la yidhaahdaa, ugu talagashay dadka masaakiinta ah oo Soomaaliya oo dhan ka fulinaysa, khaasatan gobolka Banaadir iyo gobollada Shabeellaha Dhexe hadda ka wada. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa, baahiyuhuna waa badan yihiin, inay la majibaarto waa ka codsanaynaa. Kada Tadaamun oo badarkan oo shaqadeedu ay ahayd inay soo gado oo keento halkii meesha lagu talagalay ay geyso, marka waa iyadana aadaan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Balcad Mudane Qaasim Cali Nuur ayaa ugu mahad celiyey hay-adda maareynta iyo midda Boqor Salmaan deeqdani raashiin ay maanta soo gaarsiin dadka dantiyar ah ee ku nool degmadani Balcad, wuxuuna baaq u diray hay-adaha caalamka iyo midda federaalka oo ka shaqeeya howlaha gargaarka dadka dantiyar, wuxuuna sheegay inay dadka reer Balcad ay u baahan yihiin deeq raashiin oo ka badan intan.
In deegaankan degmada Balcad bulshadan kusoo barakacday deegaanadoodii cadowgii khawaarijta kasoo barakiciyeen lasoo gaarsiiyo. Intii ka faa'iidaysatay oo Ilaahay waafajiyena waxaan leenahay Ilaahay ha idinku anfaco. Intii gaari weysayna waxaan leenahay insha Allah waqtiyo kale gaari doontiin. 500 oo kaar meel kama qoyso degmada Balcad iyo tuulooyinkeeda meel ka mid ah. Waxaa codsanaynaa oo hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ka codsanaynaa iyo hay-adaha kaabaayo iyo shirkadda in degmada Balcad il kale lagu soo fiiriyo. Waa ka mahad celinaynaa wixii noola keeno, ha ahaadaana 100, ha ahaadaana 500, ha ahaadaana 1000, laakiin waxaan caddeehaynaa bulshada degmada Balcad ku dhaqan iyo dadka kusoo barakacay ee deegaanada qaarkood biyo kasoo barakiciyeen, qaar colaadihii khawaarijta kasoo barakiciyeen, inay 500 oo qofood aysan wax u taraynin. Waxaa hay-adda maarinta musiibooyin ka codsanaynaa dad 20,000 oo qoys ku dhawaada meeshaan kusoo barakacay. Waa ka warhaysiin, xogtan hore waa idin siinay, waxaa keentayna waa idinkaga mahad celihaynaa. Haddana waxaa idinkaga fadhinaa insha Allah inaad qayb kale keeni doontiin. Waxaa idinka rajaynaynaa inaad sidaa hadda usoo damqateen weli damqashada idinku jirto. Qof walba oo muslin ah oo muxsin ah ee sadaqaystay xoolahan ay ugu weyn tahay oo ugu weyn yahay xafiiska Bin Salmaan ee ku yaala, Kingi Bin Salmaan ee ku yaala magaalada Muqdisho, madaxda joogto iyo muxsiniinta ay kasoo qaadeen iyo dowladihii kale ee soo bixiyey xoolahan, Ilaahay bedel kheyr qab ha siiyaan leenahay. Waxaa si guud mar labaad iyo mar saddexaad u codsanaynaa, codsi guud u diraynaa hay-ad walbo ee ka shaqayso gargaar inay dadka bulshada Balcad u baahan yihiin gargaar, inay u baahan yihiin caafimaad.
Saadaq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.